Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ganacsade Maxamed Aw Siciid oo ah guddoomiyaha shirkadda MCG siisay dalkugalka dahabka ah ee loo yaqaano Golden Visa. Maxamed Aw Siciid ayaa ka mid noqday dadka Afrikaanka ah ee ugu horreeya ee ay dowladda Imaaraadka Carabta siisa Golden Visa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalkugalka siisa ganacsatada dunida ee maalgashada ku sameeyay dalka Imaaraadka Carabta si ay fiisa la'aan ugu noolaadaan uguna shaqaystaan dalka Imaaraadka Carabta. Saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan guddoonsiiyey ganacsade Maxamed Aw Siciid Golden Visa, waxaanu ganacsade Maxamed Aw Siciid oo ka dareen celiyey dalkugalka la siiyey uu dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahad celiyey hadiyadda qaaliga ah ay guddoonsiiyeen, isagoo sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu ka faa'iiday khibrad badan oo ku horumariyo ganacsigiisa. Wargeysyada ugu caansan dalka Imaaraadka Carabta ayaa Khamiistan maanta warbixino kala duwan ka qoray dalkugalka la siiyey ganacsade Maxamed Aw Siciid iyo weliba ganacsigiisa, waxaanay sheegay in Maxamed Aw Siciid ganacsigiisu kasoo bilaabay meel hoose, isagoo hadda gaadhsiiyey inuu noqdo ganacsiyada Afrika ugu caansan ee aflaxay. Ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi ayaa ah ganacsade maalgashiyo kala duwan ku sameeyey dalal badan oo dunida ah oo ay Somaliland ku jirto, oo uu geliyey lacago badan oo uu ku keenay adeega fiber optic ah internetka.